Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa Faadum Buraanburo in leh. Sideed tihiin? Barnaamijka maalinlaha ayaan bilaabay, waxaana igu qasbay shacab qurux badan oo anigaana haysto oo bilad iyo sharaf iyo cise iyo karaamo mudan. Waxaana yiraahdeen, Faadumoy, waxaan aragnay cadow badan. Waxaan ku yidhi waa caadi, qofka cadowga yeeshtaa waa qof aan la heli karin, waa qof qaaliya, waa qof aan la gaari karin. Laakiinse waxaan barnaamijkan maalin cadeyda ugu magac daray dadka dhaawaca dadka dhammaystiraya, dadkaan hadli karin inaan u hadlo, gabdhaha ilmaha laga qaatoo kale, dadka bini aadanka ku mashquulsan ayaan rabaa inaan insha Allah wixii fikradeyda uga hadlo, iyo gabdhaha la yidhi aamusa oo hadalka lagu dhejiyey. Macnihii waxay la mid tahay daciifnimo, marka ha muujinin. Waana kan shacabka dalbaday. Aaladeeda Snapchatka ah oon shalayba shacabka bulshada iga barteen oy 20,000 waxaa ku jirto inta fiirsatay iska daa, bismillah, 2,450,000 qof ayaa ku jirta. Waa kaas intay halkii marba waxaa fiirsado, maasha Allah, dad badan. Dadkaas oo dhan ma wada xumo, dadkaas oo dhan dad xun kuma jiro. Wax yacni dhaawacyo badan oo lasoo qorqoray bay qaarkood iisoo dhigeen. Waxaan ku yidhi dhib male oo barnaamij ayaan suubin doonaa oo gabdha ayaa ila soo xiriiray ilmaha laga qaatay. Adiga maasha Allah waxaa noo noqotay ilfur, waxaad caydii baa naga difaacday, taalantii baan inaan yeelano isku daynay oo aan kugu daysano. Horta waxaan rabaa baaqan inaan Soomaali weyn oo dhan u diro oo aan idhaahdo baaq nabadeed haddii la diri jiray, baaqan aan dirayo waxaa waaye gabdhaha ilmaha laga qaatay, gabdhaha kaloo dhaawacayo ama Soomaalida dhaawacayso in lagala hadlo oo la yiraahdo stop, waa qadar waxaas. Shaksiyan aniga hadda ra'yiyada dadku ay soo qorqoreen waan fiiriyey, laakiinse waxaan u qoray thank you. Maxaa dhacay? Fikradeedu qofkaas ahaa ama dadka. Marka laakiinse waxaa rabaa haddii ilmo lagaa qaatay, Ilaahay ku go, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu soo celinayo. Maaha inaa ooysid, maahan in lagu sii daciifiyo, maaha in lagu dhaho ha tegin, ha yeelin. Ilmaha markii laga qaatay maxaa ila soo xiriiray, maxaan arkay, maxaa la kulmay? Insha Allah barnaamijka maalinlahoo dhan aan ku sheegi doonaa. Waa Faadum Buraanburo in leh. Haddii aad qadarta ku qanacsanaato ee aada qososho, qaar baa qosolkaada uu qashuucu yahay, qaar baa qashuucaada farxad u arkee. Biliis, haddaad tahay qof Soomaaliya, ha ooyin. Diin baa lagugu dhalay, hoy diineed baad ka timid, iimaan baa Ilaahay kugu manaystay. Waxaad u dhaqantaa qof muslina oo la iqaabaya inaad tahay. Waxaanaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Ilaahayow ii dhib yaray itixaamkaada, waxaan ahay addoomad addoommahaad iqaabta la mid ah ee Ilaahayow iqaabta ii fududay. Saasaan kugu bishaaraynaa. Gacantaada maada ku keensan, qadartana ma lihid. Waxaa tahay qof addoon ah ee Ilaahay uumay oo daciifa. Walaashay ilmaha laga qaatay, istaag, ha fadhiisanin, labiso. Haddaa labisan jirta labiso, haddaa shaqayn jirta shaqey, haddii aad waxaad suubin jirtay suubi, ha ka mashquulin. Adiga iyo allabarigaadana ha kuu noqdo qaas. Adiga iyo Ilaahay waxaad isku sheegaysiin qofna ha uga heebaysanin. Kana fiirso wixii lagugu dhaamayo, ka fiirso qofka ku dhaawacayo, ka carar xarigga Ilaahayna ku carar. Asalaamu calaykum. Barnaamijka maalinlaha waxay ku tiri waa sidaa.